Horta ummadda meesha iskugu timid oo nuuc walba leh, sidaad ii salaanteena idiin salaama. Maanta aniga waxaan ka mid ahay ninka la rabo in la doorto rabo ardadiisa. Dad badan oo xildhibaano ka dhigay, kuwo senatare ka dhigay, u soo goob joogay oo u soo jiiftay gobol walba iyo meel walba ayaan ka mid ahay. Dadka kuma jisaara aniga. Dad dadkoo wax ka dhiga doorteen oo ku jisaari doono oo ka dhabaxadhi doono inuuna soo bixinno waa jiraan. Calafka Ilaahay ahaayo, laakiin dharka ninka uu sarreeyo iyo ninka ku xigo waxaa mid walba soo doortay dadkuu asagu soo aruuriya liiskooda. Hadduu dhibkooda ka fakadana, Ilaahaan mahad lahay noqonay. Anagu waa ammaanaynaa, waa garab istaagannahay, waa ku faraxsannahay 100%. Waxaan rajaynaynaa gobollada dowlad goboleedada qaarna waa xor, qaarna xornimadaa loo diidan yahay. Dowlad goboleedkan hadduu xoroobo, gobolka hayahe Hirshabeellena waa xoroobi doonaa, gobolkan Banaadirna waa dhismi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.